Kulankani oo muddo 2 casho ah socday ayaa ahaa mid lagu lafagurayay qorshayaasha 5ta sanno ee soo socota ee ay yeelanayaan jaamacadaha Golis, waxaana uu ka qabsoomay kulankani jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Waxaana xidhitaankii kulankani ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi iyo weliba guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Dr Gaas, iyagoona ka warramay qorshaha 5ta sanno ee soo socota.
Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay in loo qorsheeyo loona fikiro bahda Golis, arday, shaqaale iyo cid walba oo ku xidhan iyo waalidiintoodaba, in loo khidadeeyo 5ta sano ee soo socota qorshihii jaamacadda Golis ay ku socon lahayd, hadduu Ilaahay yidhaahdo sida u dhacdo. Iyadoo runtii markaynu iswaraysanay 2005tii sane hore aynu si fiican wax badan usoo qabannay, shaqadii aynu diyaarsanayna aynu inteedii badan ku guulaysanay.
Saad ogtihiin, jaamacadda Golis imika waa jaamacadda keliya regionada ama degmooyinka dalka oo dhan ka dhisan. Waxaa nagu soo biiro maanta halkan fadhiyo kusoo dhaweynaa Boorame, Gabiley, Ceerigaabo way jirtay, Laascaanood way jirtay, Burco way jirtay, Hargeysa. Marka labada campusna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu dhammaanteedu maanta aanu ku heshiinay inaan strategic planka higsigaas inaanu sida kii hore u hirgelinay 5ta sane soo socda hirgelino, iyo curriculumkii, manhajkii la dhigayeyna inaanu aada uga sii shaqayno oonu midayno sidii loo dhigayey, macallimiinta iyadoodii, wixii oo dhan aanu ka wada shaqayno annagoo dhan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa casrigan aynu joogno ee digital age ee maanta aan loo baahnayn inaan Laascaanood amba Ceerigaabo jooga, innagoo Hargeysa joogna ama Burco aanu shirarka wada yeelan karno.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo weliba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashadu u leedahay qarankani.
Waxay ka horumartaa jaamacada ay ka horumartaa. Mar kastoo jaamacadaheedu ay horumaraan, mar kastoo tallaabo horumara ay qaadaan, mar kastoo ay wax soo kordhiyaan ama iyaga ay wax u kordho, waxay wax u kordheen horumarkii dalka, waxay wax u kordheen waxbarashadiibay wax u kordheen, waxay wax u kordheen, maxaan ku dhahdaayey, nolosheennii iyo habsami socodkii horumarka ayay wax u kordheen. Marka waxaan dareemayaa oon runtii qiyaasi karayaa in horumarka iyo istaraatiijiyadda lagu horumarinayo jaamacadda Golis aanu ku koobnayn uun jaamacadda Golis. Wax kasta oo ay horumar ay samaysaa inuu si toosa u saameynayo ardaydii guud ahaan wax ka baranaysay jaamacadda Golis. Mar kastoo ardayda aqoonteeda iyo quality-geeda kor loo qaadana, waxaa kor loo qaaday, tacab la geliyey, la horumariyey guud ahaan horumarkii qaranka.
Waa jaamacadda keliya runtii horumarka gobolka iyo maxay hateen iyo wax ka qaybashadiisa intaba ka qayb qaadata faraca Burco. Guud ahaanna waxaan rajaynayaa dalka oo dhan, maadaama ka socotaan, inay saas oo kale ay tahay Golis isku mid tahay. Sidaan horeba idinku sheegay, jaamacadda Golis faraceeda Burco waxay qaadatay dhowr iyo 20 arday oo ah scholarship ayay bixisay ardaydii qaranka ama ardaydii gobolka ku guulaysatay imtixaanaadkii shahaadigaha. Idinkana sidoo kale waxaan rajaynayaa, maadaama madaxdii faracyada kale ee Golis ee gobollada dalka ka socday aad tihiin, inaad insha Allahu tacaala sidaas oo kale haddaad yeesheen wada yeesheen, haddii kalena inaad insha Allahu tacaala arrinkaa aad ku baraarugsanaatan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.